Sidaa u rumayso wax walboo dhacaya in Ilaahay horay u ogaa, inuu horay u qoray, inuu isagu doonay, inuu isagu abuuray oo ahaysiiyey oo soo saaray. Markaad saa u rumayso, midhaha aad ka faa'iidayso wuxuu yahay hamaradu waxa waaye mabda'a. Markaad rumayso, noloshaadu waxay noqonaysaa nolol isu dheelitiran, nolol miisaaman. Waxaad weydayna murug iyo stress iyo cudur kuguma rido. Waxaad heshayna kibir iyo isla weynan kuguma rido. Nicamkuna shukri bay keensan, waad ka shukrin. Niqamka iyo masaa'ibtana waad ka shukrin, waad ku sabri. Sidaas daraaddeed ruuxa mabda'aa rumaysan noloshiisu waa nolol isu dheelitiran oo miisaaman waay. Waana macnaha aayadda lagu sheego Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maxaa mabda'a laynoogu sheegayaa? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Waxaad sugayseen oo rabteen oo jeceshiin oo idin dhaafood weydeen inaydaan u murgin. Maxaa yeele waxaad rabtay haddaad weydo, waxaa kaaga filan inaad tidhaahdo soo Ilaahay saa uguma talagelino, ma qornayn, ha horuu u qornaa inaanan helin, waa ka faa maxaa bal isugu dhibiba. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu idin siiyeyna inaydaan ku kibrin. Maxaa yeele wuxuu ku siiyey haddaad og tahay inuu isagu ku siiyey, kuu qoray, kuu qadaray, asagu kuu abuuray, horeyna waxaan u qornaayeen, maxaad u kibriba? Xoog iyo xeeladaad sheegatay maba jira, soo maa? Ilaahay baa ku siiyey, isagaa qoray, isagaa qadaray, kibir male. Marka kibirna ma leh, argagax iyo stressna ma leh markaad mabda'a rumaysanto. Saas daraaddeed waa mabda'a muslimiinta iyo mu'miniinta rumaysani xaalad kale kastoy ku sugan yihiin noloshoodu waa nolol degan waay, nolol xasiloon waay, nolol aan stress iyo wareer lahayn. Ka dhibanna waa sabraya, ka barwaaqada haystana waa shukrinayaa. Walaysa dalika ila lilmu'min, mu'minka unbaa iskale buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa masaladaa midda aayadda kale ay sheegayso Rabbi ilaahi tabaaraka wa tacaala: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Ruuxii Ilaahay rumeeya qalbigiisuu hanuuninaya, waa u tegi doona. Ayib, haddaba aanu nimaadno cudurrada. Cudurradu musiibooyinka Ilaahay keeno ka mid ma yihin mise ka mid maaha? Musiibooyinka ma ka baxsan yihin mise waa musiibooyin? Cudurradu musiibooyinkay ka mid yihin. Ayib, musiibooyinka miyay iska dhashaan mise cid kalaa dhalisa mise Ilaahay baa dhaliya oo addoommada ku dira? Meesha wadaadada lagu haysta halkaa waa. Wadaadada waxaa lagu haystaa, maxaad u leedihiin musiibadan xanuunka ah Ilaahay baa addoommada ku soo diray? Meeshaasaa lagu haystaa wadaadada. Ayib, ama qaarkood waxay leeyihiin in la yidhaahdo waa ciidan Ilaahay soo diray waa qalad. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku sheegay samaawaadka iyo dhulalkaba ciidamadiisu inay joogaan. Walilaahi junuudu samaawaati waalard. Culimmadu waxay yidhahdaan waa jumuucu samaawaati waalard, dhulalka iyo samaawaadka isugeyntoodii waxa ku dhex nool oo dhan ciidan Ilaahay waa. Falow sallata Allahu asqara khalqihi calaa jamiici alcaalami laqaharahum, buu yidhi Samcaani. Haddii Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa ugu yar, ka ugu yare ugu daciifsan oo caalamka intiisa kale ku sallidi lahaa, waa ka adkaanaya. Marka macnaha waxaa laga wadaa wax walba Ilaahay bay u hoggaansan yihiinoo hadduu amar siiyo waa amar qaadanaya, ilahay amarkiisa ka hor imaan kara ma jiro. Markaasaa waxay leeyihin waxaa ka mid a malaa'igta samaawaadka joogta, waa ciidan Alle. Waxaa ka mida jinka iyo insiga dhulka jooga iyo keyrkood. Ayib, xadiis baa jira culimada qaarkood xasan ay ka dhigayaan, qaarna ay dacfi ku sheegayaan. Xadiidkaasi wuxuu leeyahy: laa taqtulu ljaraad fa inahu min jundi illahi alacdam. Ayaxa ha dilina, ciidanka Ilaahay weynaa weeye. Culimadu dacfi bay ku sheegaan min xaysu almatni, min xaysu almacnaana dacfi bay ku sheegaano waxay leeyihiin lianna ayaxa in la cunaa laynoo ogolaa. Laba shay Oo iyagoon la gowracin la cunu ka mid. Ayib, marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaa'ibtan ku soo diraya addoommada oo ay xaggiisa ka imaanayaan oo ay cuquubo yihiin, Qur-aankaa qeexay. Markuu Ilaahay ka hadlahayay Fircawn iyo qowmkiisa, wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaldama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Markii la kari waayey, madax adeygeen, ayuu Ilahay wuxuu kusoo diray duufaan, daadad iyo roobab iyo dabaylo ayaa Ilaahay ku diray. Yaa soo diray? Fa arsalnaa calayhim, Ilahay baa kusoo diray. Wuxuu ku soo diray ayax, beerahoodii, dalagii, wax walba ka baabi'iyey. Wuxuu ku soo diray qummal, qumalka suuska bahalka yidhaahdee gala beeraha kalamiya, manjirba, wahaakada, waa un xasharaad, xasharaad Ilaahay ku soo diray. Wuxuu ku soo diray dafaadic, waa bahalkan la yidhaahdo raha. Qolyuhu Ilaahay rah ku soo fasaxay, rah baa lagu ciqaabo, lagu soo fasaxay, waa ciidan Ilaah. Qolyo wuxuu Ilaahay ku soo diray isla ayagaa way, waxaa lagu soo diray dhiig baa lagu soo diray, dhiig baa lagu fasaxay. Aayaad Ilaahay waaye oo la cadcadeeyey, la kala dhigdhigay. Markii intaasoo dhan lagu soo diray kadib, fastakbaruu, mayna waana qaadanina, waa isla weynaadeen, way sii kibreen, wa kaanuu qawman mujrimiin. Marka yaa soo diray waxyaalahaas xasharaadku ka mid yihiin? Ya Ilaahay baa ku soo diray addoommadiisa. Ninkiile Ilaahay ma soo dirinow, ama Qur-aankaadan garanaynin oo jaahil baa tahay, ama mulxid Qur-aanka macnihiisa diidan baa tahay, labadaa mid waa. Ilaahay baa addoommada ku ciqaabo oo kusoo diraya waxyaalaha. Cilmi darro ninka ku tilmaamay iyo laablakac ninka ku tilmaamay, yaa ima inuu jaahil yaho Qur-aankaba ka warhayn, yaa ima inuu Qur-aanka macnihiisa inkirsan yahay, labadaa mid waay. Ayib, Allah soo diray masaa'ibtoo dhanna waa sidaasoo Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ka cabiray fii suurati Alancaam markuu Ilahay ka hadlay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldara'i lacallahum yatadaracuun. Ummado ayaan xaggooda rusul u dirnay, Nebi Maxamed oo hortaabaan ummado rusul u dirnay. Dabcan rusushii markay beeniyeen oo la keri waayo, madax adeygeen, Alla wuxuu leey: faakhadnaahum bilba'saa, ba'si baan ku qabannay. Ba'sku muxuu yahay? Culimadu waxay leeyihin waa faqriga iyo noloshoo xidhiiri gasha, alba'saa. Waaldaraana waxay leeyihin ku fasirayaan alasqaam waalcilal alcaarida fi lajsaam, waa xanuunada, waa cudurrada. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa, noloshiyo lagu cidhiirina faqri iyo ascaartoo kacdiyo sicir barar, waadaraa cudurro, lacallahum yatadaracuuna, say Ilaahay ugu tadarucaan. Yaa ku soo diray? Yaa soo diray? Allah tabaaraka wa tacala. Qur-aankaa caddaynaya. Ayib, halkaa waxaynu marka kaga jawaabnay Qur-aanka kariimka, axaadiista nabigana waa u tegi doonaa. Si cad wuxuu u qeexay masaa'ibta ku dhacaysa dhulka aadamaha ku dhacaysa, noocay dooni ha noqotee, Ilaahay baa soo salliday, Ilaahay baa addoommada ku soo diray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa abuuraya, Ilaahay baa sallidaya, Ilaahay baa diraya. Maaha wax iska dhaqaaqaya oo iska tasarufaya ma aha, waa wax Ilaahay ku socda, iraadadiisa iyo abuurkiisa iyo soo saarkiisa ku socda waa. Ayib, qodobka inoogu xiga wuxuu yahay, isagana u baahan inaynu ka jawaabno, markuu Ilaahay inuu soo saaray uu Qur-aanku sugay masaa'ibtan dhacaysa, haddana Qur-aanku wuxuu isku xidhay musiibooyinkan dhacaya iyo aadamaha ficilkiisa. Musiibooyinkani inay ku imaanayaan sabab bini aadan, khalad bini aadan galay, macaasi iyo dunuub, gaalnimo iyo ilxaad, dembiyo, in ay masaa'ibtani ku imaanayso, sababsanayso, haddana Qur-aankaa qeexay. Sidaas daraaddeed warkii ahaa ma dadkaa Ilaahay la dagaalamaya, muxuu ahay, cudurradan cuquubaa loo soo diray miya?
Ilahay baa dadka laynaya, Ilahay baa ku ciqaabaya. Warkaas cilmi kuma salaysan, waa iska caatifad, sax maaha. Maxaa daliilu aayadaha Qur-aanka? Aayado aada u fara badan waay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Maa asaabakum min musiiba, wax alla wixii musiiba idinku dhacdo, idinkuma dhacdo wax kastoo musiibo idinku dhacay, noocay dooni ha ahaato, fabimaa kasabat aydiikum, sababteedu waxa weeye waxay gacmihiinu shaqaysteen, waxaad la timaadeen baa sabab u ah. Ayib, aayadda kale alla wuxuu leeyahy: maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsika. Wixii dhibku gaadhay, musiibo kugu dhacday, naftaadaa sabab u ah. Aayad kale alla wuxuu leeyahy: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Dagaalkii wuxuu soomahayn markii la jabay oo saxaabadu wax soo gaadheen oo su-aashani timid, maxay ku dhacday, anna haada, alla wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, naftiinna agteeda baa jabku ka ahaaday, idinkaas sababsaday jabkan idin gaadhay iyo cadowgiinna inuu dhib idin gaadhsiiyey. Ayib, waxaa ka mid ah aayadda Rabbi leeyahay: aw yuubiquhunna bimaa kasabuu. Kuwa badda lagu halaagayo, waxa loo halaagayo musiibada ku dhacaysa wax weeye bimaa kasabuu. Haddaad tidhaahdo maya, waxay kasbadeen ma ahee, markabkiibaa matoorkiibaa ka hadlaa, sheekhow, waxay kasbadeen ma ahee, waxani waa wax la fahmi karo, markabkiibaa motoorkii ka halaabay, cillad baa gashay, cillad bay la halaagsameen, ee ma aha dembi ay galeen Ilaahay la halaagay. Hay'ado Qur-aanna waad akhriyaysaa, sheekh, waad iska dhigaysaa. Shinu hada? Soo wax la yaab lama aha, wax cajiib. Aayad kale alla wuxuu leeyahay: wain tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim. In tusibhum sayi'atun bimaa qadamat, sababiyo waa bimaa qadamat, waxay gacmahooda hormarsadeen. Waxaa ka mid ah: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aayadaha macnaha sheegaya marka way fara badan yihiin, ku dheeraan mayno. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Masaa'ibtu inay cadaab tahayna aayaddaasaa sheegtay, soo ma? Ilahay baa addoommada ku cadaabaya, ku laynaya. Waa khalad ninka yidhi aayaddan xaggay mari walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaabkii sokeeyey, waa midka adduunyada, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa sokadiisa, ama kii yaraa baan dhadhansiinaynaa kii weynaa sokadiisa, lacallahum yarjicuuna, say u soo noqdaan. Cadaabka la dhadhansiinaya say u soo noqdaanay alla cadaab ka cabiray waa masaa'ibta ku dhacaysa, waa abaaraha, waa dufaanta, waa cudurrada, waa khataraha, waa nabadgelyo darrada. Masaa'ibtaa ku dhacaysa ayaa laga wadaa alcadaab aladnaa. Ilahay marka cadaab buu ka cabiray, cuquubuu ka cabiray. Ayib, aayadaha macnaha sheegay marka waa fara badan yihiin. Xadiista nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah xadiidu Usaama bn Zayd. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay daacuunka: ina hada alwabaa rijzun ahlaka Allahu bihi alumama qablakum. Daacuunku waa cadaab. Riwaayo kale saasay leedahay: ina hada alwajca rijsun wa cadaab, rijsun wa cadaab. Xanuunkani daacuunka ah waa cadaab Ilaahay uu ku halaagay ummadihii idinka horreeyey. Waqad baqiya minhu fi lardi shayun yajii'u axyaanan wayadhabu axyaanan. Ummad lagu ciqaabay baa markii hore loo soo dejiyey, laakiin dhulka qaar baa kaga hadhay xanuunkii isaga ah, ma baabi'in. Mar buu soo kacayaa, marna waa tegayaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Faidaa waqaca biardin, daacuunku hadduu dhul ku dhaco, falaa takhrujuu minha, dhulkaa uu ku dhacay ciddii joogtay aysan ka bixin. Waidaa samictum bihi fii ardin, dhul uu ku dhacay haddaad maqashaanna oo markaa aydan jooginna, falaa ta'tuuha, ha u tegin, ha gelina. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixaynku soo saareen. Wuxuu faa'iideynayaa cudurka daacuunka la yidhahda asalkiisa markuu bini aadamka ku bilaabanayay ummad Ilaahay cadaabayay baa lagu halaagay. Culimmadu macnaha daacuunka isku khilaafaan, qaar waxay leeyihiin xanuun kasta oo caam oo bini aadamka baabi'iya daacuun baa la dhahaa. Saas daraaddeed baa qaarkood waxay siiyeen Cudurradan viruskan kolba kacaya ee noocyada kala gedisan, abtirka kala gedisan leh ee bini aadamka baabi'inaya, qaar baa waxay siiyeen axkaamtii daacuunka. Leanna culimadii hore qaar baa waxay ku fasiraan daacuunka inuu yahay cudur kastoo caama. Qaarna waxay leeyihiin waa cudur khaasa, qanjidha soo baxa, si gooniya jidhka u qabta. Xadiidkuna kaasta macnaha dambe u xoojinaya daacuunku inuu yahay cudur khaasa, xadiiskaasaa ku soo. Almuhim, nabigu sal alay slam u fiirsada sida uu yani ula tacaamulay daacuunka, cudurrada noocan oo kale siduu ula tacaamulay waa sida hadda adduunku ula tacaamulayo. Waxaa la yidhahda alxajru asixi, meeshuu ka dilaacay inta ku jirtana inayna soo bixin, inta ka maqanna inaysan gelin. Soo adduunka xataa qaabkaa uma daaweynaya. Nabi Maxamed baa saa u daaweeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma dhakhtar buu ahaa? Ya jasiiratulcarab buu ku koray, weligii cilmiga dhakhtarnimada ma akhrisanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin waa waxyi rabbi, waa waxyi rabbi buu nabigu wax ku daaweynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, taana waxay tilmaantay oo nusuustaasi tilmaameen xanuunada masaa'ibta ay xanuunada iyo cudurradu ka mid yihiin in ay ku imaanayaan sababta bini aadamka dunuubtiisa inay ku imaanayaan. Aayadaha faraha badan iyo kuwo kalaasaa u kaxay. Ninka yidhi marka bini aadam dembi uu galay sabab uma aha masaa'ibta dhacaysaay, yaa imaa qur-aanku jaahil ka yahay, yaa imaa waxa weye waa inkirsan yahay. Amraani axlaahuma mur. Ayib, waxaan tilmaamaynaa hadda masaa'ibtan dhacaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada uu ku ridayo xikmadda ku jirta maxay tahay? Waa arrin muhima inaynu baranno maxay tahay xikamka ku jirta, leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharciga uu jiday, axkaamtiisa sharcigana xikam bay ku salaysan tahay, afcaashiisuna xikam bay ku salaysan tahay. Ilahay wax iskama sameeyo, sooma cabad iyo ciyaar ciyaarna wax iskama sameeyo, laakiin wax uu samaynaya xikmad buu ku salaysan yahay. Masaa'ibtan dhacaysa marka, cudurrada, abaaraha, dhulgariirada, yacni colaadaha, masaa'ibtan dhacaysa bini aadamka in badan baabi'inaysa, halaagaysahay, xikamka ku jira maxay tahay? Maxaa xikmadoo ku jira? Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikam aad u fara badan ayuu ka leeyahay. Xikmadaha waxaa ka mida ku jira addoommadu markay kibraan oo qooqaan oo ishalmaamaan in la xusuusiyo inay Ilaahay u tadarucaan. Haddaan soo marnay lacallahum yatadaracuun, walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa. Maxaa xanuunada iyo faqriga loogu qabtay? Lacallahum yatadaracuuna, say Ilaahay ugu tadarucaan. Lianna Ilaahay oo laysku miskiiniyo, dhulka laysu dhigo, la baryo, xikmad weyn waay. Camal Ilaahay jecel yahay baa ka dhashay, addoonkii oo la edbiyeyna way ka dhalatay. Soo xikmad weyn maaha? Leanna haddaan lays edbinin bini aadamku waa kibrayaa, waa dhaqaaqayaa, wuxuusan ahayn baa ismoodayaa. Isagoo kibirsanoo cirkaa isla marhaya oo wuxuusan ahayn ismoodahaya ayaa waxoogaa xanuun yar lagu qabanaya, markaasay xaqiiqadii soo baxaysa. Hadduu Ilaahay yaqaano gacmuhu taagan, haddii kale cabaadkiisaa dhammaanaya, soo ma cabaadkiisaa lala joogay. Sidaas daraaddeed lacallahum yatadaracuuna waa xikmo. Xikmadda labaadii waxa weeye addoommadani inay Ilaahay u soo noqdaan oo khaladaadkan keenay masaa'ibtan inay ka soo noqdaan. Iyadana masaa'ibta way u imaanaysaa. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, say u soo noqdaan. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Inay addoommadu toobad keenaan, Ilaahay u soo noqdaan. In badanoo iyaga ka midana way dhacdaa in musiibadu ay sabab u noqoto inuu Ilaahay xusuusto u soo noqdo. Waxaan garanayaa qiso nin dadkan ku fogaaday fawaaxishta iyo zinada iyo qashinka ku fogaaday, dhanka kalena daroogada iyo qashinka ku tegay, nolosha ka dhacay, ayaa waxaa ku dhacay cudurka la yidhaha AIDS. AIDS baa ku dhacay. Markii aidiskii ku dhacay, waana muslim, aidiskii markuu ku dhacay ayuu wuxuu malihiisu u batay inuu dhimanayo. Muxuu sameeyey marka?
Baarkii khamrada ka soo bax, zinadii ka soo bax, xumaantii ka soo bax, masaajidku soo bax. Ninkii mudtuu sii noolaayo markiiba ma dhiman. Salaax iyo hagaag iyo toobad iyo soon iyo salaado iyo wanaag, khaatimo wanaagsan. Addoonka haddii la dayn lahaa oo aan cudurkaa lagu ridayn, soo xumaanta kuma dhinteen. Ya cudurkiibaa muxuu u noqday? Lacallahum yarjicuun, inuu u soo noqdo Ilaahay tabaaraka wa tacala. Masaa'ibtani marka waa soo celin, addoommadii la soo celinay. Qaar aan soo noqonaynin baa jiro sii kibraya. Kuwa Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa markay sii kibraan sunno leena sunnatu listidraaj. Iyaga marka waa loo sii seeta dheerin, waa lasii lugoyn, kadibna waa laga takhalusay. Ayib, marka xikmadda labaadi waxa weeyaan addoommadu inay soo noqdaan. Xikmadda saddexaadi waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgiisa iyo gaalada inuu ku ciqaabo. Ayadana waxaa tilmaamaya aayado badan oo Qur-aanka ka mid. Markuu Ilaahay ummado dhowra ka soo hadlay suuratu Alcankabuut, Alla wuxuu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbihi. Ummadahaas mid walba waanu qabannay dembigiisa sababtiisaana u qabannay. Gaalnimo iyo ilxaad iyo dembi ay galeen baa loo qabtay. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi alarda, waminhum man agraqna, wama kana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qaar Ilaahay wuxuu ku halaagay dabaylo quruurux wata baa lagu baabi'iyey, qaar waxaa lagu halaagay qaylo, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar biyaa Ilaahay ku diray oo biyaa halaagay. Kulligood laakiin maxay sababsadeen? Fakullan akhadnaa bidanbihi, dunuubay galeen waa. Markaasaa Ilahay wuxuu ka dambaysiiyey: wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Alla muusan ahaanin addoommadiisa mid dulminaya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa naftooda dulmiyey, khaladaadkay galeen baa loo baabi'iyey. Xadiidkii aynu hadda soo marnay, nebigu markuu ka hadlayay daacuunka wuxuu yidhi, soo ma ahayn, ina hada alwabaa'a rijzun ahlaka Allahu bihi alumama qablakum. Cadaab buu ahaa daacuunku, ummado idinka horreeyey Ilaahay ku halaagoo ku baabi'iyey. Xanuunku marka waa ciquubo, gaalada Ilahay waa kaga argoosanaya, waa ku cadaabaya, waa ku ciqaabaya, waa ku laynaya. Qur-aankii sunnada sheegaya, soo saas maa? Qur-aankii sunnadii baa sidaa u sharxaya. Annaga dad muslimiin oo qur-aan iyo sunno rumaysan baanu nahay, mulxidiin ma lihin, diinlaawayaal. Ayib, xikamka ku jira waxaa ka mida masaa'ibta addoommada ku dhacaysa in addoommada lagaga celiyo kibirka iyo xadgudubka, in noloshooda laga dhigo nolol waxoogaa isu dheelitirano, xaggana ayna u gudbin, xaggana aysan u dhicin. Maxaa yeelay haddii un barwaaqo lagu sii daayo oo masaa'ibta laga ilaaliyo, way kibrayaan, wayna qooqayaan. Waana dabeecada Ilaahaygii abuurtay baa garanaya inay sidaa yihiin. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi: walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay hadduu addoommadiisa risqiga u fidin lahaa, sanad walba barwaaqo looga dhigi lahaa, xooluhu u dhali lahaayeen, beeruhu u bixi lahaayeen, barwaaqo uun loo dayn lahaa, way qooqi lahaayeen bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, way kibri lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu soo dejinayaa, wuxuu soo dejinayo qadarkuu rabuu soo dejinayaa. Sanad baa la barwaaqaynayaa, xoolihii baa u tarmaya, beerihii baa baxaya, waa la barwaaqoobayaa. Markay xirkaa isla marayaan oo ay waxoogaa ama kibreen ama kibir galeen, ayaa sanadka dambe qiyaastii baa la yaraynaya, xoolihii baa la baabi'inaya, sooma dadkii baa dhimanaya, waa la soo noqonaya, bini aadamka miskiinnimadiisaa la tusaya, sooma. Marka zajri baa ku jira. Waxaa ku jira mustaqbalka markaad aragto masaa'ibtan dhacaysa inay dunuub ku imaanayso, inuu ruuxu iska ilaaliyo, sooma. War hooy, waana qisaska Qur-aanka Kariimka ah marka laynooga warramayo ummadihii horay wixii ku dhacay, cibarkii xikamka ku jira waxaa ka mid a wixii iyaga lagu halaagay iska ilaaliya. Marka waa darsi islaaliya. Ayib, kuwaasi waa xikam caam ah. Waxaa ku jira xikmado khaasa oo dadka muslimiinta ah markay masaa'ibtu ku dhacdo. Soo hadda nimankii aan soo sheegnay warkooda kuma jirin. Hadduu yahay waxa wax Ilaahay soo diray, muxuu muslimiinta ugu dhacay? Soo ma? Oo maxaa xaramkii iyo dadkii cibaadaysanaya loogu sallay?
Soo warkooda saa ka mid maahayn. Marka gaalada Ilaahay uu ku sallidayo masaa'ibta iyo markuu muslimiinta ku sallidayo way kala duwan tahay. Meelaha qaarkoodna way wadaagayaan, muslimiinta mu'miniintuna waxbay kaga duwan yihiin gaalada marka lagu sallidayo. Mu'miniinta musiibo ha ahaato, cadaab ha ahaato, cuquubo ha ahaato, laakiin dhanka kale waxaa ku jirta masaalix waaweyn baa ku jirta oo iyaga ugu jirta. Waxaa ka mid a maalan ruuxa muslimkaa markay musiibadu ku dhacday mu'minka ah dembi dhaaf baa ugu jira. Ya nabigu wuxuu yuri sal lla alay wasalam: maa yusiibu almu'mina min wasabin walaa nasabin walaa hammin walaa xasanin walaa ghammin walaa adaa xata ashawka yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayahu. Mu'minka musiiba kuma dhacdo, dhib, rafaad, hami, murug, walbahaar, dhib kale, xataa qodaxda mudaysana ha noqotee, ilaa Ilaahay dunuubtiisu ku dhaafaa. Waa xadiid muttafaq. Soo in lagu dembi dhaaf ma jira. Waxaa laga yaabaa acmaashaadu inay keeni weydo dembi dhaaf, istikfaartaadu inay keeni weydo dembi dhaaf, ama lagu waafajin waayo Alle inuu dembi dhaaf kaaga dhigo masaa'ibtan kugu dhacaysa. Ayib, laba mid kee fiican marka? Dembigaaga in lagu daayo lagu cadaabo iyo waxoogaa cudur iyo musiiba intay kuu soo hormartay adduunyada in Ilaahay kuugu dhaafo, kee roon? Haata maslaxadu marka laga yaabo adiga inayna kuu muuqan. Ayib, axaadiista macnaha tilmaamaysa waa xadiis mutawaatir ah. Waa inay masaa'ibtu dembi dhaaf keenaan mu'miniinta waa mutawaatir xadiistaas. Ayib, waxaa ka mid ah rafcu darajaat. Mu'minka markay musiibadu ku dhacdo darajaad buu Ilahay kor ugu qaadaa, laakiin darajaadka culimmada qaar waxay leeyihiin waxay ka dhalataa markuu musiibada ku sabro. Musiibadii baa kugu dhacday, masalada dembi dhaafku waa masale kale, laakiin in darajaad aad ka hesho, thawaab ka hesho, sabir bay u baahan tahay. Markaad ku sabirto marka abaalna waad ka heli, darajaadna waa lagu kor lagu qaaday. Waxaa kutusaya isagana xadiid Abi Hurayra, nabigu uri sal alay wasalam: ina arajula takunu lahu almansilatu cinda Allah fama yabluguha bicamalin xataa falaa yazaalu yabtaliihi bima yakrah xataa yubligahu dalika. Ibn Xibbaan iyo Xaakim keyrkood baa soo saaray. Ruux waxaa jira Ilaahay mansilo sare jannada uga qoray, darajo saraa loo qoray, camalka uu sameeyeyna ee wanaagsanna darajadaa kuma gaadhi karo, Alle agtiisana darajo saraa uga qora. Markaasuu Ilaahay imtixaanaya, masaa'ib buu ku ridayaa si darajadaasi u gaadho. Ya salaadaadii iyo soonkaagii iyo cibaadaadkaagi waxay ku gaadhsiin waayeen meeshii Ilaahay kuu qoray bay ku gaadhsiin waayeen. Si Ilaahay kuu gaadhsiiye marka masaa'ib buu kugu sallidayaa si darajada aada u gaadho. Marka darajaadna mu'miniintu waa ku helaan Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah Ilaahay jannadiisa ruux nadiifa ruuxaan ahayn ma galo. Sidaas daraaddeed masaa'ibtu mu'miniinta marka la fiiriyo waa cadaab soo hormaray oo lagaga baajinayo midkii dambe. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidu Abi Hurayra, nebigu sal alay wasalam ruux xanuunsanayuu booqday, Abu Hurayra la socday, ninka xanuun adag baa ruuxa haya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: abshir, bishaarayse buu ku yidhi ninkii xanuunsanaya, fa ina Allaha yaquulu hiya naari usallituhaa calaa cabdi lmu'min fi dunya. Xanuunkani waa naartaydii, addoonkayga mu'minkaanan adduunka ku sallidayaa, litakuuna xadahu min annaari fi alaakhira. Dheeftii naarta aakhare uu ku lahaa si adduunka uu ugu qaato aakhare aanan u cadaabin ayaa naartaydii adduunka kugu soo hormarinaya. Marka xanuunkan u adkayso, qandhadan iyo rafaadkan iyo cudurradan iyo u dulqaado, wax ka weyn baa ku jira, maslaxa ka weyn baaba kugu jirta. In cadaab aakhare lagu geliyo sooma dhaanto xanuunkan yarka ee adduunka. Saas waa. Ayib, Axmed ibn Maaja iyo Tirmidi keyrkood baa soo saaray, xadiis saxiix. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xanuunka ruuxa mu'minka ah, khaasatan xanuunada halista, hadduu u dhinto waa shahaado. Wuxuu la derajo noqonayaa sida ruuxa lagu dilay macrakada dagaalka gaalada ruuxa lagu dilay oo kale. Iyaduna soo maslaxo weyn maaha. Waa farbada cudurrada halista marka waa badan yihiin ee shahaadada lagu qaato. Waxaa ka mid a nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: ruuxii daacuun u dhinta waa shahiid, ruux calool shuban u dhinta, ya maxaa la jiray kaloora miya, calool shuban ruuxii u dhintaa waa shahiid.
Ruuxii biyuhu dilaan oo biyo ku dhinta waa shahiid. Ruuxii meeli ku dunto, guri baa ku dumay, dhismaa ku dumay, wuu ku dhintay, waa shahiid. Ruuxa macrakada iyo dagaalka lagu dilay waa shahiid. Islaanta ilmaha ku dhimatay iyadoo foolanaysay dhimatay, ilmihii baa sabab u noqday u dhimatay foosh, ayaduna waa shahiid bu nabiga sal alay slam. Ama nifaaskeedii bay u dhimatay. Ayib, ruuxa dab ku dhacay, dab baa dilay, waa shahiid buu nabigu sal alay slam. Cudur dhinaca gala oo daatu jambi la yidhaahdo, ruuxii u dhinta waa shahiid buu nabigu sal alay slam. Cudurka qaaxada la yidhaahdo, ruuxii u dhinta waa shahiid buu nabigu sal alay slam. Ya wayattakhida minkum shuhadaa. Allah markuu ka warramaya dagaalka uu jideeyey gaalada in lala dagaalamo, maslaxadii xikamka ku jira markuu alla ka warramay wuxuu yidhi xikmadda waxaa ka mid a inuu addoommadiisa ka samaysto qaar shuhadaa. Soo maa inay addoommadiisa shuhado ka soo baxaan, alla dartii u shahiiday, agtiisana darajaad ku yeesha ayaa ka mid a xikamka ku jira xanuunada. Laakiin dadka caqligaabka ama aqoonta lahayn ayna gaari karaynin macaanida iyo xikamka isaga. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan xadiidkii nabiga sal lla alay slam fi saxiix Bukhaari wagayri, nabigu lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo wuu asiibaa. Ya xadiis Ibnu Xibbaan ku yimid wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay slam nin baa u yimid xoog badan oo geel jiro oo malaha weligii baa xanuunsan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: Umu Mildam ma taqaana? Umu Mildam waa qandhada. War qandho ma taqaana? Maya. Weligaa maadan qandhanin? Maana qandhan. Weligaa xanuun kuma qaban? Ima qaban. Ninkii markuu dhaqaaqay ayaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii doonaya nin ahli naara inuu arko ninkaa fiiri buu nabigu sal alay wasalam. Bimacnaa waxa weye haddaaba lagu qabaninba, ya gaar ahaan aad saaxiibu macsiyatoo dunuubna leedahay, haddana xanuunka lagaa ilaaliyo, gadaal bay jirtaa wey macnaha, soo ma dhici kartaa inuu Ilahay ku cafiyo, dhici kartaa in lagu ciqaabo. Wallahu aclam. Macnahaasa haddana waxaa ku imaanaya xadiiskaa taqaaneen nabigu sal alay wasalam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Dadka ugu imtixaan badan ee Ilaahay imtixaano waa nebiyada, saalixiinta ku xiga. Sida loo kala fiican yahay baa imtixaanku dadka ugu kala badan yahay. Ruux walba waxaa la imtixaanayaa qadarka diintiisu dhan tahay buu nabigu uri sal alay wasalam. Imtixaankaasi waa kee? Waa imtixaanka masaa'ibta uu Ilaahay doonayo addoommadiisa inuu ku darajeeyo, ugu dambi dhaafo, ku darajeeyo, wax ku siiyo. Soo maarta? Ayib, xikamkaasaa marka ku jira. Arrinta xigta waxay tahay oo u baahan inaynu iyaduna tilmaanno mowqifka ruuxa muslimka looga baahanya musiibadu markay dhacdo maxay tahay? Waxaa waajiba inaad ku sabirto. Saas daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu yihi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Ilaahay qalbigaaga hanuuninta waxaa laga wadaa inuu sabir ku waafajiyo. Sabirka waxaa ka sii fiican, ya waxay culimmadu yidhaahdaan alridaa, inaad musiibadii kugu dhacdo raalli ku noqoto. Waxaa ka sii fiican musiibada kugu dhacday inaad ka shukrido. Waa saddex darajo. Culimadu waxay yidhahdaan sabirkaa waajiba, labadan kale waa mustaxab, inaad raalli ku noqoto iyo inaad ka shukrido. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantihiin oo leedihiin oo musiibo igu dhacday seen raalli ugu noqonay, kaba darane musiibo igu dhacday seen uga shukrini. Waan sharxi lahayn, laakiin waqtigaan inoo saamaxay, munaasabaad kale insha Allahu tacaala. Leanna dhinac markaad ka fiiriso masaa'ibtani nicam bay noqoni. Ilaahay shar maxdiya ma abuuro. Allah tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa musiibo ku keeno, musiibadaasi muslimiinna mu'miniin yihiin, shaki ma laha maslaxada ku jirta ka weyn dhibkan musiibada ku jira. Adiga marka seed ku heli kartaa, ku dareemi kartaa, waa masale sharxi. Fadal shaqada.
أشهد أن لا إله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaynu ku waajahno xanuunada ama masaa'ibta waxa la yidhahdo altawakul cala Allah, inaan Ilaahay tala saaran. Sidaas daraaddeed argagaxan faraha badan iyo naxidintan iyo orodkan iyo kala cararkan iyo lugta laysku salaamahaya iyo bahashii ahayd waxaan adduunka ka jiro bahashii bayna soo gaadhinba dadkii inay dhintaan maqarka u saaran yihiin, waxaasi shaqo mu'min maaha, soo ma? Waxaa kala duwan taxadarka u tegi doonaa see xanuunka looga taxadari, see daawo loogu raad, malisdaaweyn karaa, masale kale. Laakiin adoo lagu soo gaadhinba yaa geeri hortay dhintay inaad noqoto ooba naftu kaa dhacdaba sax maaha. Ilaahay tala saaro. Waxaan Ilaahay cidduu ugu talagalay buu asiibi, ciduusan ugu talagelinna asiibi maayo. Cidduu asiibayana way sii qoran tahay. Maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waa mabdicii aan ka soo warnay ee ahaa aliimaan bilqada walqadar. Ayib, taa macnaheedu ma aha yaan laga fahmin xanuunkani ha laysu dhiibo oo yani waxa weeyaan muxuu ahaaye yaan la qaadanin ijraa'aadka iyo broseska laysku ilaalinaya yaan la qaadanin maaha. Laakiin addoonka muuminka Ilaahay buu ku xidhaya, qalbigiisuna Ilahay buu ku xidhaya. Ayib, qodobka xigaynu doonayna inaan tilmaano ka tilmaano wuxuu yahay haddii uu dembigu ku yimid, waxaan u jeedaa musiibada iyo cuduradii masaa'ibtu hadday dunuub la galay ku timid, ama gaala dembi ay gashay oo gaalnimaa, ama dad muslimiina dembi ay galeen baa musiibadu ku timid, kuwa aan dembi lahayn muxuu ugu dhacayaa? Soo su'aal maahayn. War saalixiintii iyo dadkii diinta u taagnaa iyo culimadii iyo dadkii zuhaadda, dadkii ahlu khayrkaa buu cudurku ku dhacayaa. See buu dembi ku yimi? See buu dembi ugu yimi? See buu dembi ku keenay? Su-aal bay ahayd, soo ma? Taana waxa weeye jawaabteedu iyadana way caddahay. Qur-aanka kariimkuna waa cadday, axaadiista nabiguna waa cadday sal alla alay wasalam. Alla wuxuu inoo sheegay markay masaa'ibta iyo fitanku yimaadaan intii sababta u ahayd keliya inuusan ku ekaanaynine in kalena uu gaadhi doono. Ayaddaasi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska jirtaan fitno intii dulmiga samaysay keliya aan ku ekaan doonin ee markay dhalato dadka wada camimi doonto. Ayib, xadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sii caddaysay. Xadiidu Zaynab binti Jaxshi baa ka mida, Bukhaari Muslim soo saaray. Nebigu sal alla alay wasalam waxay tidhi ana nabiya sal ly dakhala calayha fazican, nebigaa usoo galay isagoo argagaxsan. Zaynab uu soo galay oo leh laa ilaaha ila allah weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila allah, carab halaag baa u sugnaaday, shar dhow xaggiisa halaag uga sugnaaday. Futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mila hada bu nabi sal lay slam. Yajuuj iyo majuuj teedkii ku ekaa ee celinayay yaa intaasoo kale laga furay buu nabi sal lay slam. Haddii lasoo fakiyana bas waa. Ayib, markaasaa Zaynab waxay ku tiri yaa rasuul allah an nuhlaku wa fiina asaalixuun, rasuulka ilaahay miyaana la halaagi annagoo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa nugu dhex jiraan? Nabigu wuxuu yuri sal alay wasalam nacam idaa kahura fiikum alqabath. Haa, idinkoo dadkii wanaagsanaa idin dhex joogaan baa la idin halaagi haddii dhexdiinna xumaantu ku badato buu nabigu sal alay wasalam. Soomaali xumaantan badatay waxaa ka dhalanaya musiibo. Musiibadii markay dhalatana intii xumaanta samaysay ku ekaan maysee in kalena way gaadhi. Ayib, oo maxay saasi ku dhacday? Dee Ilaahay baa qadaray, ma Ilahay baad la doodi? Ilaahayow intan kale maxaad ugu riday? Adu maad dhihi karta. Haddana haddaad su-aashaa keentana jawaab baa jirto, xikmadda waa la garanaya, waa la caddeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha caddaynaysa xadiidu Caaisha, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidoo kale rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam yaqzuu jeyshun alkacba, ciidan baa kacbada ku duuli doonaa. Faida kaanuu bibaydaa min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim.
Ciidankii Kacbada duulaanka kusii ahaa meel bannaan oo dhexdaa markay sii marayaan baa koodii hore iyo kooda dambeba dhulka lala goynaya, waa la wada halaagi. Caaisha waxay tihi rasuulka ilahi waxaan ku idhi kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum, see laysula halaagayaa iyagoo ay ku dhex jiraan dadkoodii iska suuq joogta ah iyo dadaan ayagaba ka mid ahayn. Riwaayo kale waxay leedahay kuwo lasoo qasbay baa la socda, yani qaar jidkayba kaga soo dhacay, wax loo socdo ma garanayaan, kuwo suuqay iska joogeenoo wax loo socdo ma garanayaan, kuwaasi dembi male way iskala socdaan soo maa. Dadkaasaaba la socda dembi aan lahayn, ujeeddaday u socdaanna aan la wadaagin, see loo wada halaagayaabay tiri. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Waa laysla halaagi buu nabigu uhi, kulli dhulkaa lala goyn, laakiin aakhare marka la gaadho nin walba niyadii uu ku socday baa lagu soo saaray. Ya kii duulaan u socdayna Kacbo nin ku duulaya niyadiisii baa lagu soo saaraya, waa la cadaabi. Kii aan waxba kar warhaynin oo lax dhulkan col iyo abaarba moog ah, kaasina hade niyadii uu meesha ku socday inbaa isagana lagu xisaabinaya. Laakiin adduunka waa laisla halaagi buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Soomaali waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan dab munaafiq shiday hee mu'min baa ku gubta ama muslim baa ku gubta. Dabku mar hadduu kaco ma muslim iyo mu'min buu kala yaqaanaa iyo munaafiq. Ha yani waxa kadaata sabab waa yeelan karaa, gaalku sabab waa u noqon karaa, mu'minka caasiga dembigiisu sabab waa u noqon karaa, laakiin markuu kaco waxa weye wuxuu gaadhayaa dad kale uu gaadhayaa. Ilahay baa sidaa qadaray. Dadka kale uu gaadhaya iyagu dembi ma lehe, miyaa lagu ciqaabay? Ilaahay baa ku rido ku ibtileeyey, laakiin iyaga masaalix baa ugu jirta, waa kan soo sharxnay soo maa. Waxaa lagu ridayaa ayaga masaalix kalea ku jirta, dana kaleeto uga fiican inaysan ku dhicin baa iyaga ugu jirta, saan soo sharxnay. Sidaas daraaddeed ayaa waxay jawaab u tahay taasi daacuunkii Cumwaas ee saxaabada ku dhacay ee laayay macadho ilaahay buu ahaa. Jawaabteedii meel ya musiibo ilaahay keenay buu ahaa, dembi inay ku timidna shaki ma leh, laakiin haddana intii ay disho saxaabada iyo mu'miniinta shahaaday ku qaateen, wayattakhida minkum shuhadaa. Ayib, qodobka xiga iyadana u baahan inaynu waxoogaa isdul taagno waxa weeye, haddii la yidhaahdo waxaan ilaahay baa keenay, masaa'ibtan ilaahay baa keenay, ilaahay baa addoommadiisa ku salliday, iyaga dembigoodaana sabab u ah, macnaheedu ma waxa weeyaan cudurka ha laysu dhiibo, yaan daawo la raadinin, yaan laga hortegin, dadku ku dhacay yaan la daaweynin, yaan muxuu ahaayey xajri lagu samaynin oo lamid meel lagu xidhin, saasaa laga wadaa? Labadaa macno miyay kala laasimayaan? Maya. Waa musiibo ilaahay keenay, haddana waxaa la rabaa bini aadamku inuu qaato asbaabtu kaga hortegi lahaa ama ku daaweyn lahaa. Taana diintaa inoo sheegtay iskama hor imaanaysa musiibo ilaahay weeye iyo iska daaweeyo ka hortagoo dhakhaatiirtu baadhis ha sameeyeen, dadka jirayna hala daaweeyo, iskama hor imaanayso. Ninka fahamkiisu iska hor keenay baa wax ka khaldan yahay, laakiin diintu iskama hor keenin. Sidaas daraaddeed war cudurka ha laga hortago, wax walba diinta yaan loo tiirinin iyo ma ahay wadaadadu waxayna garanayn bay ka hadlayaan, war saxsan ma aha. Cudurka in ilaahay loo tiiriyo abuurkiisa, keenidiisa, sabab ahaantana bini aadamkii wuxuu sameeye loo tiiriyo, haddana dhanka kale shareecadu waxayna amraysaa inaan isdaaweyno. Soo ma shareecadii inaad tidhi waxani waa musiibo ilaahay baa keenay, ba haddana waxay idin leedahay iska daaweeye. Soo ma waxaa ku tusaya nusuus fara badan, Qur-aan kariimka waa ku soo aroortay isdaaweyntu. Soo ma ayib, xadiiska nabigana sal lla alay slam waa sii sharaxay. Bal nabigeena wuxu uhi sal lla alay slam likulli daa'in dawaa faidaa usiiba daa'u dawaa'i bari'a biidni illah. Cudur kasta daawuu leeyahay. Cudurkii iyo daawadiisii markay ishelaan ruuxu waa caafimaadayaa, laakiin muxuu ku caafimaadayaa? Biidni illaah. Soo maarta ilaahay idankiisa. Haddaan daawadan iyo cudurkanu isleeyihiin oo haddana ilaahay uusan idmin, kuma daawoobaysa biidni illah. Halkaa waxaynu ka fahamnay cudur aan daawo lahayn ilaahay ma soo dejin. Hadda soo ma jiraan cudurro fara badan oo bini aadamku daawo u laaya? Soo ma aha inayna daawo lahayn, daawo way leeyihiin, laakiin bini aadamkaa jaahilka ah weli looma fudin, weli looma furin. Daawooyinkan ay dhakhaatiirta iyo bini aadamku maalinba mid baranayaanna Ma aha wax cusubay sameeyeene, waa sir kownka ku jirto Ilaahay ku abuuray oo maalinba qayb loo faydayo la tusayo waay. Haddana maanta intan qaata, qaybahan kale may weli qolo kalea lala sugaya, soo ma? Marka cudur aan daawo lahayn ma jiree, isdaaweeya buu Nabigu sal alay wasalam. Macnaheedu haddaynu si kale u dhagno waxa weeye, musiibadu waa qadar Ilaahay, daawada laysaga daaweynayana waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahay baan qadar Ilaahay ku dafcinaynaa, soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu uhi addawaa'u min alqadar wa huwa yanfacu man yashaau bima yashaa. Daawada lafteedu waa qadar Ilaahay, daawada waa qadar, musiibaduna waa qadar, labadoodana waxaa layna yidhi isu isticmaala. Tadaawi cibaadallahi buu nabigu sal alay wasalam. Addoomada Ilahay isdaaweeya, Ilaahay daawo ma soo dejinin, cudur ma soo dejinin ilaa daawo u soo dejiyey mooye, hal cudur mooye buu nabigu sal alay wasalam. Halkaa cudur yaa garanaya? Ha? Waa da'da. Duqnimo daawo male. Ya mar haddaad duqowdo dhalinyarinimo in laguu soo celiyo suurtagal maaha, horay baad usii socon. Halkaa cudur mooye inta kaleo dhan daaway leedahay buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, macnahaasi waa macno u baahan inaynu aada u fahanno. Ilaahay maqaadiirtiisa wuxuu ugu talagalay in laysku dafciyo. Middan isagaa keenay, wuxuuna inoo jideeyey, tanna anaa keenay, tan tan kaga hortaga. U fiirsada Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu ardaa, markii uu dhacay sanadkaa daacuunku dhacay ee Shaam ka dhacay, Cumar ayaa baxay, Madiinuu ka baxay, Shaam buu aaday. Ciidamadii raggii hogaaminayay Abu Cubaydat ibnu Jaraax iyo ka mid yihiin ayaa marka waxay kaga hor yimaadeen intuusan Shaam gaadhin. Shaamna waxaa baabi'inaya daacuun. Cumar meel wuxuu ku hakaday, markaasuu wuxuu la tashaday saxaabadii, bal iigu yeedha buu yidhi, muhaajiriintii wuu la tashaday, ansaar iigu yeedha waa la tashaday, Maslamatu Fatxi iigu yeedha, raggii Fatxu Maka kusoo islaamay soo jeeday waa la tashaday. War maxaan samaynaa? Ciidankiibuu wadaa, akhyaartii saxaabada la socota, magdallaa mise waa noqonnaa laga tashanay. Taladii waxay u badatay aan ka noqonno oo iyoynaan gelin. Markaana wax nasa lama hayo oo nabiga ka sugan sal alay wasalam. Cumar waa noqday marka, wuxuu go'aansaday inuu noqdo. Dadkii dhexdoodii buu dhawaaqa, wuxuu uhi innii musabbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi. Berri hadduu waagu ii baryo gaadiidkaan saarnahaye, idinkuna gaadiidkii nafuula, waa noqonaynaa buu. Abu Cubaydat bnu Jaraax amiinu hadihi lumma wuxuu ku yidhi afiraaran min qadar illaahi yaa Cumar? Cumarow, ma qadar ilaahay baad ka cararaysaa buu ku yidhi. Ya daacuunku waa qadar ilaahay, qadar ilaahay miyaad ka carari buu ku yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda, ala ilaahay waxay ku fiicnayd nin aan adiga ahayn inuu hadalkani ka soo fulo. Nacam buu yidhi, nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illah. Kan aan ka cararayno cudurkaana Ilaahay baa qadaray, meeshaan uga cararayna iyo sababteedana Ilaahay baa qadaray, qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, qadar ilahayna waa u cararaynaa. Markaasuu weliba mithaalu keenay, wuxuu yidhi ka waran adoo geel wata haddaad tog ku soo hoobato, tog laba dhinac leh, dhinac waa barwaaqo, dhinacna waa abaar. Haddaad dhanka barwaaqada geelaaga daaqsiiso, soo Ilaahay qadarkiisa maad ku daaqsiin? Haa buu yidhi. Dhanka abaarta haddaad daaqsiiso u dhigtana, soo qadar Ilaahay maadan ugu dhigin? Haa buu yidhi. Maxaa rabtaa buu marka? Soo ma aragti? Marka daawadu waa qadar Ilaahay, in la baadho waa qadar Ilaahay, waa in la baadho, waa in la raadiyo, ama tallaal ha noqoto iyo ka hortag ha noqoto, ama dadkay ku dhacday qaabkii loo daaweyn laha ha noqoto, ama kuwa ayna weli soo gaadhin sidii looga xakamayn lahaa ha noqoto. Waa Ilaahay, waa wax naloo diray inaynu samayno, ku dadaalo bini aadamku. Ee ma aha wax shareecada ka hor imaanaya, ma aha ay u dhigeen wax shareecada hardinaya ka hor imaanaya, shareecadii baa baraysa. Intaa markuu Cumar sameeyey kadib baa waxaa yimid oo arrintaasi dhacday Cabdiraxmaan ibni Cawf oo meesha ka maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa waxaan ka maqlay sal alay slam isagoo leh haddaad dhul maqashaan daacuun ka dhacay ha gelina, haddaad ka maqantihiin ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina, idinkoo ka cararay. Markuu Cumar xadiiskaa nabiga maqlay, ijtihaadkiisa iyo go-aankiisu waafaqay, soo maa?
Faxamida Allaha uma insaraf, Ilaahay buu ku mahad celiyey. Masaladu say u caddaatay macnaha. Kadibna Cumar waa laabtay radia Allahu tacala canhu arda. Fiqhiga saxda kaa ma aha dad iska laabla kacay oo waxoogaa intay Ingiliish yara akhristeen ama dhowr kitaab yara laqlaqmaysteen, muxuu ahay Ilaahay maqaadiirtiisii iyo nusuustii iyo wixii isku dhufanaya iska horkeenaya ma aha. Fiqigu iyo fahamka saxdii diinta saas waay. Ilaahay masaa'ibtiisa iyo waxyaaluhu addoommadiisa u jiday marna iskama hor imaanayaan. Shareecada Ilaahay iyo cilmigu iskama hor yimaado. Hadi xaqiiqa. Cilmigu waa laba nooc. Cilmi nadari la yidhaahdo waxay ila tahay beenna waa noqdaa, runna waa noqdaa. Laakiin cilmiga tajriibiga ee bini aadamku uu taabtay, laabka la geliyay, cilmigaasi marna Qur-aanka iyo sunnada ka hor imaan maayo, leanna waa cilmi Ilaahay, kana waa cilmi Ilaahay. Laba cilmi oo Ilahay leeyahna iskama hor yimaadaan, laakiin fahamka bini aadamka marar badan iska horkeena. Ayib, waxaan qodoba iyadana labada qodob baan kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Qaarkoodoo ishkaal geliyey, Ilaahay intuu wax kale bini aadamka ku halaagi lahaa wuu heli karaa wax ka waaweyne, muxuu fayraskan yarkaa ugu soo diray? Muxuu Ilaahay uga baahan yahay? Qolyahaasi waa jees jees. Wuxuu Ilaahay iyo axkaamtiisa oo lagu jees jeesana waa gaalnimo waadix, gaalnimo cad waay. Haddaad muslim tahayna waa gaalnimo cad, haddaad gaal sii ahaydna mulxidana Ilahay ha ku hanuuniyo. Way iska caddahay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daaranina, muuminiin haddaad ahaydeen gaalowde, diintii waad ka baxdeen buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacala. Ilahay laguma jeesjeeso, diintiisana laguma jeesjeeso, axkaamtiisa laguma jeesjeeso, aayadihiisa laguma jeesjeeso. Soomaalida maanta dhibaatada haysta waxaa ka mid ah, yacni waxay barteen wax la yidhahdo comment. Commenti bay barteen. Ummad aan moogtahay imtixaankeennu wuxuu ahaa inta aadan qoraalka gelin oo sida wax loo qoro aad waxaad u baahan tahay aadaabta qoraalka inaad barato. Waxay noqotay cid walba inuu wax iska qoro. Markaase waxaad moodaa markuu wax tacliiqinayo inuusan Ilaahayba arkayninba, wax la socda uusan jirin, malaa'ig inuusan dul saarnayn, wuxuu doonu iska qoray. Qaar waxaa jira ku farbaranayaba, qaar baa qoraalka ku baranaya, qaar baa waxay ku baranaya qaabka si wax loo naqdiyo, sida wax commenti loo sameeyo, qaar baa ku baranaya. War waayahe, haddaad xataa ku barbaranayso hadal waxoogaa ama iska macquula ama dembi ka imaanayna ku barbaro, laakiin inaad halis isgeliso maaha. Mas'aladaa ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa mid daciifa muxuu usoo dirsanayaa, waxay la mid tahay oo kale qolyihii yidhi Ilaahay muxuu kaneecada iyo bahasha la yidhahdo maxay ahayd caarada muxuu miihaal uga samaysanaya, ma wax dhaamuu waayay? Ilahay muxuu kaga jawaabay? Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin. Soo aayad cad maaha? Ilahay muxuu virus ka soo dirsanaya? Muxuu xayawaanka yarkaa ku ah arukaada godkiibaabaad ku dhacdayba. Wuxuuba Ilaahay ugu talagalay waxyaalaha yararka, kanaacada iyo mithaaladuu samaynaya, waxyaalahan uu addoommada ku sallidayo, adigoo kale in lagu lumiyo. Waxaabaad ku dhacdayba, waad luntay. Yudilu bihi kaiiran, in badan buu Ilahay ku luminaya oo kuwa saa u jeesjeesayoo kale. Wayahdi bihi kaiiran, in badanna Ilahay waa ku hanuuninaya oo waxay garanayaan inay xikmad Rabbi ku jirto, ama ha fahmaan ama yaysan fahmin. Midda labaad weeye, haddii Ilaahay addoommadiisa maroodi kusoo diri lahaa, soomayna dheheen maroodigu markii horeba uu naga xoog badnaa? Sooma kibiraaniyiinta in maroodi lagu soo diro iyo in virus yar lagu soo diro, keebaa xikmadda u dhow? Ya virus yar lagu soo diro oo adduunkii uu khalkhal geliyo oo Maraykan iyo China iyo caalamkii kacoo fadhiisto oo la rafaado, taasaa xikmadda in la fahmo u dhow. Soomaali xikmadda Rabbi in la fahmo taasaa. Marka xikmaddaasaa ku jirta, Ilaahayna wuxuu doonu dirsan tabaaraka wa tacaala, wax caajis gelinayana ma jiro. Mas'ale kaleeto oo muhima baan doonayaa inaan halkaa geliyo, ah masaa'ibta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaadiirta dhacaya looma deliishado dembigaaga iyo ceebtaada Laakiin maqaadirta haddaadan dembi ku lahayn waa la daliishadaa. Sidaas daraaddeed wixii dembi ah toobad buu u baahan yahay, wixii musiibe aadan dembi ku lahaynna sabir buu u baahan yahay. Waxaa tilmaamaysa aayadda Qur-aanka Ilahi leeyahay fasbir ina wacd Allaahi xaqun. Wixii kugu yimid sabir. Maxaa laga dambaysiiyey? Wastakfir lidanbika. Maxaa la diidan yahay? Dembigaaga inaad tidhahdo Ilahay baa qadaray. War dembiga ka toobadkeen, Ilahay baa igu qadaray, maxay ka rabtaa? War waxani waa khaldan yahay, Ilaahay baa qadaray. War dadka ha dulminin, Ilaahay baa qadaray. Khaladkaaga inaad u daliishato Ilaahay baa qadaray sax maaha, soo maa? Saas daraaddeed baa waxa la yidhahdaa qadarka waxaa loo xujaystaa masaa'ibta ee looma xujaysto macaayibta. Macaayibta waa ceebtaada waa. Soomaaliduna waa meeshay tidhaahdo doqon qadar taqaano ee lagama garxiro. Waxay khaladaba hadday ku tidhaahdo qadar Ilaahay waa saxna maaha, xataa caqlan buusan sax u ahay. Haddii maqaadiirta ay noqoto khaladaadka in loo daliishado ruuxu isku difaacana, cid walbaa geli. Adiga laftaada xoolahaaga inta la qaato oo lagu dhaco oo lagu dilo oo lagu dharbaaxo, wax kasta lagugu sameeyo, ayaa waxa lagu leeyahay sabir, dee waa maqaadiire. Soo saas ma adeer hayswaani, waa maqaadiire baa lagu leeyahay. Marka maqaadiirta halkaa looma daliishado, ceebtaada ka toobadkeen, qaadana mas-uuliyaddeeda, soo maaragta? Laakiin dhanka ah wixii aadan sabab u lahayn oo dembigiisa aadan lahayn, sax ku sabir, waadna daliishan kartaa. Isla masaladaasa waxaa ku imaanaya xadiidkii dhex maray, qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Nebi Aadam. Nebi Muuse iyo Nebi Aadam baa wada hadlay, sida Nebigu sheegay sal lla alay slam. Muusa wuxuu ku yidhi: Aadamow, adigaa waxaad tahay ninka khaladkiisu jannada naga soo saaray, khalad aad gashay baa jannada nalooga soo saaray. Markaasaa Aadam wuxuu ku yidhi: Muusow, Ilaahay baa ku doortoo hadalkiisa iyo risaalaadkiisa kuu doortay, eema waxaad igu eedaynaysaa, igula dagaalamaysaa amar Ilaahay qadaray intaan lay abuurin, intaan Ilaahayba ii abuurin wax qadarnaa miyaad Muuse igu haysataa? Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: faxaja Aadamu Muusa. Muuse waa laga gar helay. Marka Aadam xaggee buu u xujaysanayaa? Ma khaladkii iyo dembiguu galay buu u xujaysanayaa? Maya, ee wuxuu leeyahay dembigayga inay ka dhalato addoommada in laga soo saaro bini aadamka jannada dhulka la keeno qadar Ilaahay baa. Anuu geedkii baan cunay, khalad buu ahaa, khaladkaygu halkaas waa, waana ka toobad keenay. Marka wax Ilaahay qadaray, Aadamow, waxaa Muusow, ha igu eedaynin. Saas way macnaha. Waa xadiis saxiixa oo waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim. Qodobka u dambeeya kaga baxayna wuxuu yahay culimada shareecada iyo culimada cilmiga caafimaadka ama culimada falka ama culimada masaa'ibta iyo xawaadista ku takhasustay, culimadaa iyada ah sideedaba maxay kala leeyihiin? Qolo walbase hadday qeybteeda ka hadasho waxay taqaano, ma xadgudub iyo jahli baa? Maya. Culimada aynu ka wada hadalno matala xanuunka, culimada caafimaadka noocyadooda kala gedisa markay ka hadlayaan masaa'ibtan ama musiibada cudurka ka hadlayaan, dhankay uga hadlaan wax weeyaan cudurkan maxaa keenay, maxaa sababay, sababtay raadinayaan. Bacteria, ayib, virus, muxuu ka dhashay? Soo maaha? Adigu ama fiidmeer buu ka dhashay, ama mas buu ka dhashay, ama macmal iyo laab lagu samaynahayay buu ka fakaday dhe viruskani, ama muxuu ahay meeshaa doonta u tiiri, ama doofaar buu ka yimid, ama shimbiraa dhalay dheh. Soo maa? Sababtay raadinayaan. Sababtii markay helaanna waxay doonayaan inay xanuunkan usii abtiriyaan hadduu qaybo kala gadsan leeyahay, oo ay yani waxa weeye ay usii bahbah usii kala sameeyaan. Fayraskan hadda waa bah gooniye, soo ma orti? Fayrasyadu waa barbadiin, soo maa? Waa bah gooniye. Markaase haddana waxay daraasaynayaan bini aadamka markuu ku dhaco saamayntuu ku yeesho xaggee wey, xaggee uu ka saameeya. Kan hadda waxa weeye corona oo kaleeto sambabku ku dhacaya, soo maa? Ruuxa neefti baa ku dhegaysa, qandhuu keenaya, waa qufacaya, beerkuu qabanaya, soo maa? Kadib jidhkii wuxuu bilaabayaa inuu isdifaac yidhaahdo. Isdifaaci jidhka wuxuu soo saarayaa awood xoog badan buu soo saarayaa oo cadowgan iska celi buu leeyahay. Difaaca xoogga badane jidhka ka imaanaya laftiisa dhib buu la imaanaya.
Waxaas waa waxay dhakhaatiirtu qoreen. Anuu dhakhtar ma yihi, laakiin waxaa jira culumta qaybo akhriska lagu fahmi karo iyo qaybo hoose oo ninkii ku takhasusay uu garan karo, soo ma? Ayib, inahaas waa inaha markaa kadibna dhakhaatiirtu markay fahmaan sababta iyo xanuunkan bini aadamka si u saameeyo, kadib baa waxay raadinayaan daawadiisa. Maxaa laga hortegi karaa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Dhakhaatiirta shaqadooda taaba, shaqada noocaasa in looga dambeeyana way tahay, ayagaa takhasus kale. Xataa culimada shareecadu markay doonayaan barnaamijka noocaas oo kale ah, waa inay dhakhaatiirta ehelkiisa uga dambeeyaan, waa sax, soo ma? Laakiin dhakhaatiirtu kuwa muslim oo diinta yaqaana mooye, miyay kuu sheegi karaan xanuunkan Ilaahay baa keenay? Xanuunkan iyo Ilaahay calaaqada ka dhaxeeya yaa iska leh? Culimadaa iska leh, soo ma? Xanuunkan iyo bini aadamka khaladaadkiisa calaaqada ka dhaxaysa, dembiyada bini aadamku galayo iyo xanuunkan calaaqada ka dhaxaysa yaa iska leh? Ya ma dhakhaatiir baa kuu sheegaysa? Dhakhaatiir baa waxay ku leedahay aidisku wuxuu ka dhashay dembi Ilaahay laga galay iyo zina faaftay. Ya allahuma inuu dhakhtarku dee muslim yahay oo diinta garanaya mooye. Ayib, cudurka iyo bini aadamka calaaqada ka dhaxaysa, dembiyada bini aadamka iyo masaa'ibtana culimada shareecada iskale. Cudurkan Allah keenay, Allah ha keenay, ujeeddadii xikamka ku jira caddaynteedana culimada iskale, dhakhaatiirtu ma laha. Allaahuma dhakhaatiirtii muslimiinta haddana culimada ahaa markay wax ka qoraan jawaanibtaa way caddeeyaan, way ka hadlaan. Amaa mar dambe oo cilmiga caafimaadka iyo culumta kale maadiga iyo ta diinta la kala saaray, ninkan dhakhtarka wuxuu kuu sharxi karaa un waxyaalo maadi ah, intaa ka badanna ma dhaafi karo, ama maba garanayo ama waaba inkirsan yahay. Annaga marka jawaanibtii aan dhakhaatiirtu ka hadli karin hadday culimmadu ka hadlaan, ma dhakhaatiirta hawshoodii bay baragashadeen? Ma hawlayna lahayn bay galeen? Mise hawshoodii way laba jaanib waaye. Dhakhaatiirtuna qayb bay leeyihiin, culimada shareecaduna qayb bay leeyihiin, qolo walbana qaybtooday ka hadlaysaa. Ninkii qaybtiisa ka hadlay marka in la yidhahdo hawshii dhakhaatiirtaad gashay, bakteeriyadan iyo fayraska rag baa iskale, say u dhashaan iyagaa garanaya, adiga Ilahay buu ka yimid, yaa ku idhee, xagee baad ka keentay? Horedarukaa qaybta anaa ka aqaana, isaga qaybta anaa dhakhtarka aqaan, ninka culimadaa ka yaqaan, ninka shareecada yaqaanaa ka yaqaan, qaybtiisuu ka hadlaya, kana qaybtiisuu u daynaya, sidaas way macana. Bal waxaa xaqiiqo ah dhakhaatiirtu inaysan sheegi karaynin waxyaalo badan oo shareecadu sheegtay oo cudurradan sabab u ah, laakiin iyagu ayna gaari karayn. Waxaa ka mid a maalan nabiga waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi: fanaa'u ummatii bialtacni waaltaacuun. Ummadayda waxa baabi'inay la halaagsamayso waa durid iyo daacuun. Markaasaa waxa rasuulka ilahi oo tacniga duridda garanaya, daacuunku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa cuqubo wakhzu acdaa'ikum min aljinni. Wuxuu ka imaanayaa durid jinku uu idin duray buu ka imaanaya. Jin baa ku duray, jinkii ku duray baa waxaa ka dhashay maxay? Daacuun. Dhakhtarkani ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa jinka iyo cudurka? Dhakhtarku ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa sixirka iyo xanuunka? Dhakhtarku ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa jinka iyo xanuunka? Dhakhtarku ma garan karaa isha bini aadamka ilaysiga iyo calaaqada ka dhaxaysa maxay iyo xanuunka? Ma sheegi karaan? Ma sheegi karaan. Qaybaha sharaa'icda ka hadasha, diinta ka hadasha, jinka bini aadamka saamayntuu ku leeyahay, sixirka saamayntuu ku leeyahay, ishu saamayntay ku leedahay, muxuu ahay waxyaalaha iyo caafimaadka saamayntay ku leeyahay. Sida loola tacaaliyay qaabka loo daaweeyana, maadaamayna cudurkii garanaynin, iyadana ma garanayaan. Ruuxii way baadhayaan, qalab bay gelinayaan, ajisay gelinayaan, dhinac ka baadhayaan, taxaaliil bay ku samaynayaan. Waxay leeyihiin ruuxan annaga waa noo fayow yahay, adeer meel kale la aad, ma garan karo. Waa in wadaad loo keeno oo la qur-aan saaro, sooma? Waa in adkaar lagu akriyo, sooma? Waa in Ilaahay loo baryo. Wareedhe, bahalkan dhakhtar baa iska laha, lagu quuqinine, qaybtanadaan ka hadalno, sooma? Dhakhaatiirta qaybtooda waa u ogollahay, waana u daynayna inay ka hadlaan, xaq bay u leeyihin. Annagana qayb baan xaq u leenahay. Qaybtaan u leenahay wax weeyaan inay culimadu ka hadlaan shareecadu maxay ka tidhi.
Cudurkan, cudurro la midka, masaa'ibka maxay ka timi? Waxaa ka mid a maalan fuqahada qaar ka mid a, Shaaficiyada iyo Xanafiyadu, waxay leeyihiin masaa'ibtan oo kale markay dhacaan oo cudurrada caamka dhacaan, masaajiddaha laga qunuudo. Dhakhtar maana dhahayo masaajidka qunuuda, ma dhahayo. Asbaabta cudurrada lagu rafciyeyna ka mid tahay, masaa'ibta asbaabta lagu rafciya ka mid ducada, leanna waxay leeyihiin waxay ka mid tahay xawaadista caamka ah oo qunuudka asal ahaan loo jiray salaadaha in la qunuudo. Marka yani waxaan ka wadaa sax in takhasuska dad kale loo daayo, laakiin takhasuskiibaa laba kala ah: midka maadiga ahna dhakhaatiirta iska leh, midka macnawiga ah iyo calaaqada cudurrada iyo masaa'ibta iyo Ilaahay ka dhaxaysa, afcaashiisa iyo siday u saamaynayso, asbaabta keento bini aadamka dunuubtiisa ah, daaweynta lafteeda qaybo ka mida oo qaybaha shareecadu tilmaantay ah, muxuu ahaayey asbaabta, wahaakada. Qaybahaasi waa qaybahan sharaxnay. Sidaas daraaddeed fahamkaas baa wuxuu yahay fahamka saxda ah, iyo in masaa'ibta dhacaysa qaabka loo fahmo, wixii la badbaadin kara la badbaadiyo, la daaweeyo, la baadho, laga hortago. Laakiin haddana maca daalika ma diidaysa inay tahay wax musiibo Ilaahay. Ka hortagiina waxaa ka mid ah in Ilaahay la baryo tabaaraka wa tacaala, dunuubtana laga noqdo, dembiyada laga laabto, Ilaahay loo laabto, taasaa ka mid ah. Waxaan ku khatimayaa, ku gebagabaynayaa, kuwa ayagu Ilaahay caynaya ee diinta caynaya ee jeesjeesaya ee ku xadgudbaya ee qoraallada noocaasa samaynaya, keliyata waxaan dhihi karnaa Ilaahay idin soo hanuuniyo, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Haddaan idiin heli karno maanta waa idin hanuunin lahaa, laakiin man yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Waxaanse idin leeyahay, kelimaadka aad qoraysaan iyo sidaad u hadlaysaan iyo qaabka aad u hadlaysaan iyo maagiddaad Ilaahay maagaysaan iyo jeesjeeska aad jeesjeesaysaan, waxaad ogaataan Ilaahayna dhibi maysaan, cid kalena dhibi maysaan. Waxa ay ku soo noqon doontana waa idinka. Haddii Ilaahay ka baqa laydin yidhi ood sii madax adeegtaan, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi. Kuwaa marka Ilaahay ka baqa la yidhaha waysikii way ka sii daraanba. Alla muxuu yidhi? Faxasbuhu jahannam. Waxa idin sugaysa ee idin kaafin doonta haddii wacdi idin kaafin waayo, waana idin kaafin waayo, Ilaahay daaya, war nabadgeliya, war diinta nabadgeliya, war Ilaahay aayaadkiisa nabadgeliya. Haddii laydin keri waayo ood kibirtaan oo aad sii madax adeegtaan, faxasbuhu jahannam, meel baa idin sugaysa. Marka Ilaahay laga baqo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala diintiisa ha xifdiyo, cudurradan iyo masaa'ibtana Ilaahay ummadda ha ka rafciyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala intuusan ku dhicinna ha ka ilaaliyo, intuu ku dhacayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka caafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha inaga samato bixiyo, hana inaga badbaadiyo. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma sala wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.